Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kii hadda waa be.
Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh
Dhamaada codka.
Sorry, waa kan hadaa sheegi.
dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraaruga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka.
Wallahi topicyada waa kala duwanaayeen ama waxa laga hadlayay. Mid ugu weyn waxay ahayd sidee dib u habeen loogu sameyn karaa hay'adahan. Hay'adahan saa la socoto waxaa la dhisay dagaalkii labaad ee dunida kadib.
Wariye waaye sax.
Ujeeddo mucayana loo dhisay oo xooggeeda ahaa in Yurub lagu kaalmeeyo oo dhibaatada ay looga kasoo kabsato oo dhaqaale oo ku dhacday iyo burburkii.
Codka dhamaada.
Waxaa timi marka su'aal ah, ma la jaan qaadi kartaa hadda adduunka cusub baahida taalla haddeertaan, iyadoo weliba dee saa la socota hay'adahan xooggooda waxaa iska lahaa oo ama dominant ka ahaa ama haystay waddamada galbeedka. Xoog kaloo cusub oo dhaqaalaha adduunkii hadda soo baxay oo isku tagyo kaloo dhaqaalaha soo baxay. Marka in ay laga maarmaan tahay horta reform ama in wax laga bedelo inay tahay oo agenda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qalbi wanaagsan, soo dhawaada. Waa wiilkiina Cimraan, YouTube channelka daawanaysaan waa
Cimraan Channel.
Aad iyo aad amaansan tahay, maasha Allah. Haddaad channelka cusub tahay, noo subscribe garey saan u gaarno 100 insha Allah.
100K subscribers.
Haddaa hor nool joogtini, like share. Aad iyo aad amaansan tahay. Marka hore intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan soo dhaweynaa the one and only one of the kind, the super woman.
The super. Ah, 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 ah. If you know what I mean. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay asxaabta ku xiran my brother Cimraan. 100K subscribers, I don't know waxa ugu dhagan tihiin. So let's go.
Let's go. Ayaan zabta waa cuni haddii 100.
Ani horta adduunka soo u jeclaa ogtahay.
Ay.
Waa ogtahay no. Yes, waxaa idin leeyahay horta channelka waa aragteen walaalkeen soo dadaalayo, waa nugu fogeysan calaa kulli xaal.
Aad iyo aad.
Waa hadal badan haan ma buuxsho. Soo dhawaada.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta quruxda badan, qalbiyada wanaagsan oo channelka nagu xiran. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba inoo taagantihiin, inoo taageertiin, maasha Allah. Ayaan sidoo kale adina aadan kaa mahadcelinayo.
Waa mudantahay.
Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay codan ku maqashiina.
Okay.
Dad caan ah waaye.
Okay.
Codkaa ku maqashiina, qofka uu yahay aa sheegay.
Okay.
Okay, mas kalsoon tahay?
Yes.
Okay. Codka u horeeyo noqon doonaa. Codka u horeeyo yo.
Noqon doonaa.
Okay, let's do it. Okay, ayaan codka u horeeyo ayaan ku maqashiinaa. Waxaa la rabaa qofkaasi qofka uu yahay inaad sheegtid.
Okay.
Okay.
Wallahi topicyada waa kala duwanaayeen ama waxa laga hadlayay. Mid ugu weyn waxay ahayd sidee dib u habeen loogu sameyn karaa hay'adahan. Hay'adahan saa la socoto waxaa la dhisay dagaalkii labaad ee dunida kadib.
Wariye waaye sax.
Ujeeddo mucayana loo dhisay oo xooggeeda ahaa in Yurub lagu kaalmeeyo oo dhibaatada ay looga kasoo kabsato oo dhaqaale oo ku dhacday iyo burburkii.
Codka dhamaada.
Waxaa timi marka su'aal ah, ma la jaan qaadi kartaa hadda adduunka cusub baahida taalla haddeertaan, iyadoo weliba dee saa la socota hay'adahan xooggooda waxaa iska lahaa oo ama dominant ka ahaa ama haystay waddamada galbeedka. Xoog kaloo cusub oo dhaqaalaha adduunkii hadda soo baxay oo isku tagyo kaloo dhaqaalaha soo baxay. Marka in ay laga maarmaan tahay horta reform ama in wax laga bedelo inay tahay oo agenda.
Okay, codkaas yaa waa qof caan ah waay.
Codkaas Cali Xaraare.
Ma aha. Laba fursad bisaa leedahay.
Wariye miyaa?
Hori ma aha, qof caan ah waay qofkaas.
Sufyaan.
Ma aha, fanaan ma aha.
Sufyaan fanaan ma ahan.
Ya?
Ma aqaan.
Makasiisi? Okay.
Yaa. Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Miyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay.
Okay.
Hadda waa fahanti waana.
Hadda waa fahmay. Mar dambe la igaadayo.
Hadda waxaa waa ya?
Mar dambe la igaadayo.
Okay.
No, siyaasadda ma isku fiicnin. Maraa isku fiicnaa jirna siyaasadda, hadda siyaasadda ma isku.
Codkii anu waxaa isdhahay ayaan horey ka fahmay.
May.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey ka fahmay ayaa isdhahay.
Because Siyaasiyiinta badanaa ma dhegeysto.
Ah, okay.
Waqtigii hore waa dhegeysan jira, haddana.
Ha, hadda waxaa jira qof aadan macnaha hadda dadka ciyaaraha tabiya camal wariyaasha.
Ha. Ha.
Weligaa ma aragtid?
May.
Laakiin codkooda haddii maqash waa fahmi maano, saas camal waay.
Waa kasaa. Okay.
Qofka waxaa muhiim ah codkiisa hadaa maqashid inaa fahmi kartaa.
Inaa fahmi kartid. Okay.
Okay, hadda su-aasha koowaad taasaa iska beerdaraysa.
Oh.
Okay.
Kuwa kale waxaa rajeynaya inaan ka jawaabi.
Haa, adoo iswaalin oo madaxa iska gelin, qofka markuu codkiisa dhammaado maskaxdaada deji.
Okay.
Isku day inaa sheegtid.
Okay.
I know inaa sheegi kartid.
Okay.
Okay, qofka koowaad ayaan waa ku guul dareysatay, aadan ugu xumaay. Qofka xiga waxaan rajeynaya inaa sheegi doontid.
Insha Allah.
Okay.
Galay maba qarsoono, maalin walba shirkaanu galno iyo waxa aanu qabsooma waa sii daysaa, af walbana waa lagu sii daaya. Dee markaa iminka dhowr cishoonu joognay, dhowrkaaba hawl baanu ku jiray siyaasadeed oo dowladda Maraykanka aanu aada isu wareysanaynay oo aanu ka warramaynay sidii aanu wax u wada qabsan lahay. Dowladda Maraykanka waad ogtahay oo laba meelood baanu kala taaganahay. Annaga dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen arrintu waa arrin Afrika kalabaad baanu nahay. Dee annaga waana laga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer oo leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa, Afrikaa nagalaho waa la geli doonaa, waanu se mana diidanin, waa naga horeeyay, maxaan wada qabsanaa bay sanadkan ku dareen.
Si wanaagsan.
Oo haddii ictiraaf wax ka hooseeya maxaan wada qabsanaa, kaana waqtigiisa ha gaadhay. Marka waxaanu in badan.
Okay. Oo waxaan rajeynayaa inaa codka aad u dhegeysatay aan fahantay aan rajeynaa.
Yeah, codkan waa fahmay.
Haye.
Haddaana qaldaneen.
Haye.
Laba qof aa isdhooyaa, laakiin Muuse Bixi.
Hal qof le aaday. Sax waaye.
Yeah.
Aad iyo aad. Codka labaad waa sheegtay.
Okay.
Superwoman isiya Allah comeback samaysay.
Yeah. Comeback waaliyaa sameeyey.
Comeback weliya samaysay like.
Of course.
Ah, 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 ah.
Waxaanoo kale ma fahmi kartid.
Yeah?
Waxaanoo kale ma fahmi kartid.
Okay, codka saddexaad.
Okay.
Codka saddexaad isku diyaar.
Maxkamadda waxaa la shaqeeya ciidan. Ciidanka ugu horeeya maxkamadda la shaqeeya waa ciidamada booliska. In loo tababaro ilaalinta xuquuqda dadka waxay tahay muhiim, maxaa yeelay 20-ka sano lasoo dhaafay waxaa dhacaya xadgudub ku dhacayay xuquuqda bani aadamka. Inaan isgaranno marka waa lagama maarmaan oo annago aan qorshaysano waxaan iska mudannahay. Mako waa magaaladii Ilaahay ka soo saara Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayado fara badanaa kusoo degay. Waxyaabaha lagu tilmaamo inay noqoto beledal waxyi waxaa ka mid ah reer Maka waxay ku heshiiyeen markii dambe qof dhaalima hadday arkaan inay qabtaan dhaalimka.
Niyow, haddana laba qof aa u maleeyaa.
Hay, hal qof le rabnaa inaa noo sheegto.
Laakiin laba jaanis haystaa ma?
Ha, macnaha labada qof aa dhehaysa hal qof inaa ka sheegtid.
Okay.
One chance aa haysataa.
Xasan Cali Kheyre.
Ma aha.
Hee.
Maxkamadda waxaa la shaqeeya ciidan.
Sheekh Shariif, oh my God.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye.
Oh.
Waa gaftay.
Laba ay u wareegsanaysa, asna maba ku jirin ba aslan.
Ha, waxa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah qofka aa ku maqashiy ayaan waana fahmaysa.
Markaa dhalinaysa waddanka madaxweyneyaa ka ahay?
Ya.
Ada markaa dhalinaysa waddanka
Maxaan ka saabay madaxweyne adigaa ka ahay?
Sheekh Shariif.
Maxaa ka madaxweynahadaa ka sugaysaa?
Madaxweynehina ka sugaaya.
Ay, hadda laba point yaa iska dhumis.
Okay.
One point bis aa wadataa.
Jawaab.
Next waxaan ku rajeynaya inaan ka jawaabaysa.
Insha Allah.
Maskaxda ku taagan ayaan.
Qalbada ay taagan.
Hay.
Laakiin caadi waayo.
Okay, laba cod waxa waaye eberikan zero kan qadeen.
Zero, Okay.
Hal xabaa sheegta, hal buuntaa wadataa.
Okay.
Okay, waxaan rajeynaa qofka xig inaa sheegi doonto.
Okay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin hadda waa be.
Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Dhamaada codka.
Baraaruga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka.
Xabiib almalaayiin.
Ya.
Xabiib almalaayiin.
Aye.
Farmaajo.
Okay, sax waaye.
Waa.
Sax waay, aad iyo Xarg waa miya?
Haddaa sheegi waayo kan xarig waayo. Because Sheekh Shariif ani badanaa ma dhegeystino, haddana mar hore madaxweyne ahayno.
Aad iyo aad, aad iyo Laakiin caan waa maana.
Ma dhegeysto. Caan waa.
Codadkiisa caan waa, dadka caanka.
Laakiin ani niyow siyaasadda saas ma iskugu fiicin.
Miya? Hadda waxaa wadataa Two.
Madaxweynayaasha xoogaa codka waa kasa two.
Laba xab bay kaa khasaareen.
Yeah.
Labaa wadataa.
Yeah.
Okay, ayaan isback miya hadda?
Ma soo laabatay.
Okay, codka xiga isku diyaari.
Okay.
Raxiim.
Naa kurdaysana soo weydiinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xildhibaanada aqalka sare ee federaalka, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta, saxaafadda, ciidamada amniga, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka uga diro tacsi. Allaha u naxariistee Xildhibaan Jaamac Yaasiin oo dhowaan ku geeriyooday dalka Indiya. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, golaha wakiilada, dowladda Puntland, qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso geeyo.
Niyow.
Okay, codkaanaa laga rabaa.
Waa iska tuuranaa niyow, codkaa makasaya.
Haye.
Maadaama Puntland ka sheekeynayo, Dani miya?
Sax waay.
Haa, makasaya, laakiin codka ma fahmin.
Puntland kale ku fahantidaa.
Puntland le ku fahmay.
Haye.
Ya, Dani.
Okay, Dani waay, sax waay, sax waay. Dani Waay.
Three, three.
3-3 waay hadda ciyaarta.
Three aa leeyahay.
Three aa leedahay.
Yeah.
Okay, maxaa lose gareys?
Two.
Two, okay. Codka xiga ayaan waxaa ku rajeynaya inaad ka jawaabi doontid.
Insha Allah.
Okay.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada.
Waa ka saar.
Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayay daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran.
Og.
Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareeg
Anigoo og inaa wadanka saas iyo saas, anigoo og.
Haye.
Niyow, Xasan Cali Khayre waay.
Sax waay.
Of course, yes.
Xasan Cali Khayre, aad iyo aad, aad iyo aad. Ayaan isback ya.
I'm back. Waa kuu sheegay ani wax liiga qaban kara malaa niyo. Siyaasiyiina ii keenta niyo.
Ya.
Maalintaada.
Okay, hadda meeqa codaa sheegtay?
Afar.
Afar, labaa lose garaysa.
Haa.
Okay.
Waxaa sheegay afar ya.
Afaraa sheegtay, sax. Labaa lose garaysa.
Ya.
Okay.
Dani iyo waxaa sheegay Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo Xasan Cali Khayre.
Iyo Muuse Biixi Okay.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa codka ugu dambeeyey ee barnaamijka.
Okay.
I hope inaa fahmi doontid.
I think so.
Okay, ma lose gareyn doontaa ayaan mise waa sheegi doontaa?
Inaa sheegi doonaa rajeynaa.
Okay.
100-ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsanahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga, legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100-ka maalmood oo ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas garayn doonaa. 100-ka maalmood oo ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhidhiman yar. Waxaan rabnaa 100-ka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga, sharciyadoodii oo aada u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo.
The one and only.
Adigoo iswaalin, Maskaxdaada degan.
The one and only.
Haye.
Talin jiray, weligood jiray, iskuma jiray, arrimin jiray, noocaago kala qaadin jiray.
Ya? Ya?
Waxaa waaye ninka mas-uulka naga ee, ma fahantay?
Haye.
Madaxweynaha dalka.
Haye.
Mudane
Haye, salaan saare, salaan saare.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo.
Magaciisa markaa la sheegay xataa lagu luqeynaa.
Aye.
Madaxweynaha dalka.
Sax.
Two times.
Two times a day.
Never ma dhicin Soomaali in laba mar oo soo noqda madaxweyne.
A year. Haye.
One time le aa socon jirtay.
Haye.
One time yi waa baxaa ma soo laaban jirin madaxweyne. So if you know what I mean, yani madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waa ninka laba mar xilka madaxtinimada qabtay dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Haddaa magaciisa sheegi waaya, aa codkiisa aqoonsi waaya, waaba lii xiraabe.
Haye.
Wah, marka horeento anoo kastoo yaroo wax madaxweyne noqda, haddana anoo intaa madaxweynaha halkaan ka salaameynaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Gari gardara waa ku wadanaa.
Maasha Allah.
Because of ada wax aa ka bedeli karna ma adaa mas-uul naga ah.
Sax waay.
Ummadan dhan adaa mas-uulka ah, Ilaahay ka sukow.
Aad iyo aad. Ay.
So Xasan Maxamuud oo ahaa kolley waxaa rajeynaa shan cod inaa sheega, labana aan lusgaray.
Aad iyo aad. An ma isdhehaynin ba ayaana sheegay.
Wow, ani Sheekh Shariif xataa waa iga hoos baxda maaha.
Sheekh Shariif iyo waxaa ka hoos baxday Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ka hoos baxday.
Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaas iga hoos baxday, laakiin Denina waa iskaga nasiibsaday.
Dani waan saa Puntland aa maqashay.
Puntland maqla, waa iskaga nasiibsaday, laakiin Muuse Biixi shanaa sheegay: Muuse Biixi, Xashi Maxamuud, Farmaajo, Deni iyo waxaa sheegay iyo Xasan Cali Khayre.
Okay. Xasan Cali Khayre. Maasha Allah. Wallahi ayaan misdhehayni waa sheegay. War adii siyaasiya tahay ayaan.
Wallahi hadda siyaasad ma dhegeysta. Awalka hore siyaasad waa dhegeysan jiray, siyaasad dalka waa la socon jiray, maanta dhan waa fiirin jiray wadanka maxaa kusoo kordhaa. Marka dambe niyo wax xil ii soo magacaaba waay saa ula socda xaaladda dalka.
Okay, inta hadda aa sheegtay haddii xilku magacaabo ma qabani?
Maxaa u qaba waaye?
Ya?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay, xil oo qaabkee rabtaa inaad qabatid?
Madaxweynaha rabaa inaan noqdo madaxweynaha.
Ya? Wadanka dhan maamush-
rabaa. Maalintaadi, bismillaahi raxmaan raxiim.
Lacal haddaa madaxweyne noqotid maxaa sameynay?
Hee. Horta lacala madaxweynaha haddaan noqdo, walaahi daacaddaa kaa looyaa.
Haye.
Wixii oo adiga kafta kaftan iyo meel la isku dhigay.
Haye.
Horta madaxweynaha haddaan noqdo, anaa adaa igu tashanayn.
Iwad sheekada, haye.
Wixii nin eh ha ila dhashto, muxuu doonaa ahaado, nin yo igu tashanani.
Haye, maxaa dan?
Madaxda dalka ugu sarsareyso waxaa ka dhigaa dumar. Xilka horta number one xuquuqda wadanka dumara iska leh.
Sax.
Xafiisyada dowladda, shaqooyinka ugu fiifiican, wasaaradaha, eelaboorada, waxaasoo dhan dumarkaa ka shaqeynaya.
Sax.
Raggaa kuu soo haray wadanka difaacaan iyaga qoryaa loo dhiibaa.
Anaga Maxamed siyaas.
Guryahana way noo dhisayaan, wadooyinkana way xaaqayaan.
Oh my God! Wow!
Bas xoogaa idinka bata mao.
Ay.
Dumarka maskiin waaye.
Sax waay.
Mana jiri doonto nin oo afar xaas iska guursanaya, ma jiri doonto. May, afar xaas Ilaaha baneeyey, laakiin anaga Soomaalideena Asoo afar xaas oo tabar u haynin oo lacag haysanin oo afarta xaas iska guursanaya, soo tii kale xuquuqdeeda meesha ku dhamayso.
Sax.
Lacalla haddii xataa oo xuquuqda kasoo bixi karo, naagtiisoo qanacsan uu keenaa maxkamadda, iyadaa saxiixaysa inuu guursanayo in kaleento. Ninkii gabar saas u fiiriya dharbaaxana.
Wub.
Web ah maalan tahay.
Hay.
Intaa lasoo qabto asiga dhan gebigiiba la xirxiro.
Waay.
Dhaho dharkaa laga siibo, karbaash 2 maalin qoraxda intaa saaro. Inta dumar magaalada ugu xooga weyn, dumarkana waxaa u dhiibaa jim iyo waxaas see ragga iskaga celiyaan.
Bismillaahi. Ayaan waa madaxweyne.
Waa la garaaci lahay. Ninkii gabar kufsadaa kuu soo haray.
Haye.
Wax kale maku sameyn lahayn, waa laga jari lahay. Waxaa kuu soo haray kii mataqaanaa oo dumar caaya ama rag. Waxaa jira mogtaa dumarka iska caaya hadda oo maalayacni iska eh, wadankaana ku badan yihiin.
Sax sax.
Horta saa u arkay qof dumare oo haddii xataa wax ka sameey Soomaaliya ceeb ay ka tahay inuu gabar wiil la caaytamo ama inuu gabar wax ka sheego wiil. Anaga Xamara ka imaan, ceeb ay ka tahay.
Aad iyo
Laakiin inta caaday ka tahay in gabadhii sii socotaba ayadoo waxba ka haleyn uu xanto, uu wax ka sheego. Xataa haddii wax ka haleyso, waxaa la rabaa dumar iyo rag mar walba isku mid maahan, laakiin inta dumarka ah yacni sida ragga ah.
Aad iyo aad.
Raggana waxay noqdeen sida dumarkii oo kaleenta qaar waa, laakiin ma badno. Shanta farood Ilaahay ma simin.
Sax.
Soo ani saasaa u geli lahay an horta igu tashanay.
Ilaahay madaxweyne.
Yaa ka bilaabla mataqaanaa? Walaaliyaa ka bilaabi lahaa, because waxaa le waano gurigaa laga soo bilaabaa.
Sax.
Iikaa waxaa u dhiibi lahaa horta shaqooyinka.
Hadhooti ama isbedeshaaya haddii noqoto.
Dhulka nadaafadda. War idinka waxaa ku dhahay nadaafadda guri dhiso iyo dagaalkaa leedihiin, annagana xafiisyada dowladda.
Mukeef iyo waxa.
Maalintahay dumar
Ilaan waxaa xilni uu dhiiwaaya qabtiin.
Boqolkiiba hadda dumarka iyo 30 malahano qoondada dumarka ee dowladda. Hadhowta meeqaa ka dhiga mataqaanaa ragga? 1%. Hadda wasiirka oo ma jiro oo dumarka.
Maxaa la dhahaa, wasiirka wasaaradda, maxaa la dhahaa, wasiiradda dumarka ma jirto? Waa dhowta kan raggaa jiro dumarka, because iikaa shaqooyinka dhan haystaan ba iikaa leh. War Xaawo Taako ma taqaanaa?
Ah.
Caraweelo ma maqashay?
Arweel, ha.
Caraweelo oo 2023 nool animiyo marka.
Ah, okay.
Ani waay.
Ad miya?
Ha, madaxweyne daa laga dhigi hortaa igu tashanin.
Ma Ilaahay makaa dhigin, Ilaahay makaa dhigin. Ayaan aad mahadsan tahay.
Ilaahay wuu dhigi karaa.
Su-aalaha aa ka jawaabtay shan baa ka jawaabtay, ma isdhehayn horta waa ka jawaabay.
Oh my God.
The super woman, unbelievable record baa dhigtay. Ah, ah,
Waxaanoo kale samayn karo.
Ayaan only.
Waxaanoo kale ma fahmi kartiin.
Okay, ayaan waa mahadsan tahay.
Adiga mudan, my brother.
Maasha Allah, haddaa intaan soo gaarta asxaabta aadaa kaga mahadcelina. Qofka xiga aan soo qabanayn oo ayaan meel saari karo oo su-aalaha dhanka jawaabi karo, commenti Waa
Comment igu soo qora. Waan soo bedelayaa codadkan because hadday dhegeysanayaan dadka.
Ya.
Hadday dhegeysanayaan. Ah, youtuberada waa is daawadaan moogta.
Dad qaar uu ka siinaa jiraa.
Horta arrinaa jirto.
Haye.
Waa is daawadaan moogta youtuberada.
Haye.
Laakiin waa isku jaakaraan.
Ya.
Ciwaano kale iska daawadaan, ma fahamte? War caadi iska dhigi ciwaanadiina caadi. Ciwaanadiina caadi dadka daawada.
Okay, aad aa mahadsan tahay ayaan. Asxaabta idinkana waa mahadsantihiin.
Alaasna kaftan waaye.
Ah, kaftan.
Wiilashay cuqdada ii qaadinayaa, naceeba idiin qabo maahan. Waxaa rabaa inaa ni tababaraa rabaa.
Aad iyo aad.
Because war maxaa jiro hadda? Waxaa jiro ilaa still Soomaaliya waxaa ka jiro 2023 waxyaabaha la yaab waxaa kamid ah gabar weli nin lagu qasbaayo. Waxaa jiro nin oo cuntada intaa loo kariyo, dharka loo dhaqo, guriga loo hagaajiyo, haddana farxalka loo sii keena. Waa maxay nimankan farxalka laga daba wado?
Sax.
War iyaga ha qabsadaano. Dadka Soomaaliya jooga, Afrika jooga la hadlooya ani.
Aad iyo aad.
Hadda qurbaa waxaas ma ka jiraan.
Ma qurba adaa qabsanay.
Malaysia horta waxaas ma yaalaan ade. Malaysia calool jileecaas ma yaalaan.
Aad iyo aad.
Laakiin still way jiraan dad oo sidii dhaqanka hore heestaan oo inta kula dhaqmaya way jiraan, laakiin naga daaya nimanka farxalka dabadiin.
Okay, ayaan waanadaada waxaan rajeynaa inay macnaa Gabdho badan.
Gabdho badan qaadan doonaan. Kaftan le waaya.
Maasha Allah.
Ani qof aan qoys burburina ama dad isku diraya ma jirta.
Okay.
Intaas kaftan waaye.
Muuqaalkeena intaanu ku ekyahay. Haddaa intaan soo gaartay aadaa kaga mahadcelina. Qofka xiga aan soo qabanayno commenti igu soo qor insha Allah. Aad iyo aad amaansan tahay. Muuqaalkan intaan ku kulmayno kaga tegaynaa sidaas iyo Bye Bye.
Waxaa inoo balna. Nabadgelyo, bye. Bye.